Galab wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qaayaha naga mudan meel walba oo aad joogtaan. Waa saaxiibkiina Cukiiro Muqdisho TVna waa naga daawanaysaan. Galabta idin wacanaato magacyada mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga oo ku geeriyooday weerarkii maanta. Waxaa isa soo taraya khasaaraha ka dhashay weerarkii ismiidaamiinta ku bilowday ee lagu qaaday xarunta wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga oo ku yaala isgoyska Sayidka ee magaalada Muqdisho. Dad isugu jira shacab, ciidan iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradaha arrimaha gudaha iyo amniga ayaa weerarkaasi ku waxyeeloobay, kuwaasi oo qaarkood lasoo sheegayo in ay geeriyoodeen. Warar ay heshay Muqdisho TV ayaa waxa ay sheegayaan in dad ku waxyeeloobay ee ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga ay ka mid yihiin Maxamed Axmed Ilkaase oo geeriyooday, kaas oo ka tirsanaa wasaaradda arrimaha gudaha, marna soo noqday xogeyaha wasiirka arrimaha gudaha ee dowladii madaxweyne Xasan Sheekh, Xildhibaan Cabdiraxmaan Odawaa. Sidoo kale Liibaan Cusmaan oo ka mid ah agaasima waaxeedyada wasaaradda iyo sidoo kale agaasimaha waaxda amniga ee wasaaradda uu ku dhaawacmay, kaasoo lagu magacaabo Siyaa. Wararkii ugu dambeeyay ee haatan naga soo gaaray ayaa waxay sheegayaan in weli gudaha xarunta wasaaradda arrimaha gudaha laga maqlayo rasaas, waxaana wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ay sheegtay in uu socdo howlgal lagu soo afjaray weerarkaasi. Wixii warar nagu soo kordha iyo mas-uuliyiinta lasoo sheegayo ee ku geeriyooday waxaanu idinkula socodsiin doonaa wararkeena dambe. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina meel walba aad joogtaan.